Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa magaalada Berbera ka furay masaajid hal dabaq ah oo ganacsada Oomaar ka dhisay xaafadda Finland ee magaalada Berbera. Furitaanka masaajidkani waxaa kasoo qayb galay culimo, qeybaha bulshada, ganacsato, mas-uuliyiin. Ugu horeyn hadal uu furitaankii kasoo jeediyey maamulaha guud ee shirkadaha Oomaar, Maxamed Cali Maxamed, ayaa sheegay inaanu masaajidkani ahayn kii ugu horreeyey xaafadani uu ganacsada Oomaar u dhisay, balse uu hore ugu dhisay xaafadani maxad lagu barto diinta Islaamka iyo weliba masaajid hore oo ku yaraaday, kanina uu yahay masaajidkii labaad.
Xaafadan loo yaqaano Finland ee deegaankana, markii bakhaarada iyo ganacsiga Jaamac halkan ka abuuray ee xaafadda dad badani soo degay, ha u badnaadaan dadkii marumaalka ahaa ee ka shaqaynayay eriyadan ama deegaankan, waxaa muuqatay baahi in loo qabo carruurteenna iyo ubadkeenna in loo dhiso madarasad ay Qur-aanka ku bartaan. Allaha ka jisaasiiye Jaamac markii uu hawshaa bilaabay, dad badan oo akhyaar iyo culimo ayna kula taliyeen madarasadan iyo machadkan halkan inooga dhisay. Alxamdulilah, waxaa inooga aflaxday dhallinyaro fara badan oo Qur-aan xafida, qaar badanina jaamacada galeen. Markii ay dhallinyartii iyo degaankii soo batayna, masaajidkii yaraa loogu talagalay markii hore madarasadda iyo machadka in dadka jooga ay ku tukadaan, waxaa haddana muuqatay baahi ah in masjid weyn oo kan oo kale ah loo baahan yahay. Alxamdulilah, Ilaahay waafajiyey Jaamac, waana ku mahadsan yihiin intii fikraddan gacan ka geysatay, ugu horeeyo Sheekh Ismaaciil iyo Injineer Rashiid. Ilaahay ha ka jeestaa isiiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo hooy laga faafiyo, lagu barto diinta, cilmi badanna laga faa'iidaysto. Machadka iyo masjidkaba waxaan ugu talagalnay in sidaa uu sheegay barasaabku aan meel kale wax laga doonin ee ay shirkaddu damaanad qaado wixii kharashka ku baxaya, hadday noqoto machadka Qur-aanka lagu baranayo iyo hadday noqoto dhaqaalaha masaajidka labadaba.
Sheekh Ismaaciil oo ku hadlayay afka culimada ayaa isaguna ka warramay qofka masaajid dhisa iyo fadliga uu leeyahay.
Masaajidkan waynu handasadii waxba isugu tegtegayoo waynu arkaynaa, maasha Allah, quruxdiisa iyo wanaaggiisa iyo maaragtay waasicnimadiisa. Laakiin bal ninka guri jannada looga dhisayo, gurigaa jannada yaa qiyaasi karaya? Lama qiyaasi karo, xadka wax ka baxsan weeye.
Mas-uuliyiin, culimo, siyaasiyiin iyaguna hadallo ka soo jeediyey intii munaasabadu socotay, dhammaantoodba waxay ku dheeraadeen masaajidkan iyo qiimaha u yeelan doono xaafadda iyo magaalada Berberaba.
Ilaahay baynu mahadnaqaynaa dhismaha qiimaha badan inoo hirgeliyey. Mar saddexaad Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxaan kaloo mahadnaqaynaa xaajiga maalkiisa masaajidkan Ilaahay wuxuu u waqfay, Jaamaca Maarse. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Intaa leeg ee dhulkaa weybiyey iyo masaajidka intaa leeg laga markhaati kacay inaan noociisu ku oolin Somaliland, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Xadiiskii uu nebigu wariyeyna sheekha inoo sheegay, Sheekh Ismaaciil, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan dhegi maqal oo ili arag jannada ha uga ballan qaado subxaana wa tacaala.
Jaamac Omaarna Ilaahay khayr ha siiya. Wax weeyaan ninku wixii uu gashado diinta iyo masaajidada iyo halkaa ayuunbuu leeyahay daa aakhiro. Waxaa kale waa laga tegayaa adduunka. Cidhibtiisana Allaha ku hagaajiyo, cidhibta iyo iimaankiisaba Allaha ku hagaajiyo.
Xaajigii maalgeliyey Ilaahay waxaan uga baryayaa miisaankiisa xasanaadka inuu aakhiro saaro, Ilaahayna ka aqbalo, isagiyo shirkadda Oomaar ee uu hogaaminayaba.
Dhalinyaradii hore ee wax ka baran jirtay machadka iyo kuwa dambeba, insha Allahu tacaala, iyagana waxaynu u dardaarmaynaa iyaguna in maadaama ay heleen masaajid wanaagsan oo waasaca oo runtii magaalada xaafadda Finland waa xaafad koraysee, bulsho fara badanina way maad aragtay hadda ku way degan tahay.
Barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi, wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo iyaguna gunaanadkii ka hadlay munaasabadda lagu furayay masaajidka, waxay tilmaameen masaajidda iyo cidda dhista fadaa'isha ay leeyihiin.
Masaajidaduna waa inoo badanayaan.
Intii iminka aan joogay waa masaajidkii labaad ee sidan oo kale u weyn oo sidaa u qiimaha badan aynu xadhigga ka jarno. Waa masaajidkii labaad. Runtii waa wax aad u qiimo badan. Waxaad mooddaa inay dadku u soo jeedsanayaan inay ay xagga diinta ku soo qulqulayaan iminka oo ay aad xoogga u saarayaan, waana mid aad u qiimo badan.
Dhismihiisa oo muhiima iyo maxaan ku rahdaayey nadaafadiisa oo muhiima, waxaa inoo soo raacaya in lagu camiro cilmigii sida uu Sheekh Ismaaciil sheegay iyo camalkii iyo cibaadadii in lagu camiro. Haddii kale masaajidku kharaab ayuu noqonaya, beytulkharib ayuu noqonaya, masaajid aan qur-aan lagu akhriyeyn, masaajid aan cilmi lagu baranayn, masaajid aan lagu shuuraysanayn oo danta guud iyo danta gaarka, mid dacwadeed iyo mid bulshaba haddaan lagu qabanaynin, halkeenu ku qabsanayna markaa?
Mubaarak Nirig, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Berbera.